Sanaagow, maanta haddaad damiir yar lahaan lahayd, maanta aroos maada dhigateen. Cunugaagii 2 sano jirkaha maanta oo Garowa aad ku dhashay lihid, aabbo Soomaaliyeed ma tihid, wax cunug loo dhalay ma istaahishid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantay 100%. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaa mudan. War saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin cusub oo kasoo cusboonaatay ninka la yidhaahdo Saalax Sanaag, oo aad sidaad ogtihiinba isbuuci hadda lasoo dhaafay ama maalmihii hadda labadii maalin oo u dambeysay ama saddexdii maalin oo u dambeysay maalin ka mid a ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Show ma garanaysaa si aan inaba caadi ahayn loogu kala kiciyey arooskaas, dadkuna ay dadka ma garanaysaa caanka ka magaalada Hargeysa ama reer Somaliland oo dhanna ay si aan inaba caadi ahayn ay uga soo qayb galeen. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa arooskaasi wuxuu ahaa arooskii qarniga, waxaana kasoo qayb galay dad aad iyo aad u badan. Arooskaas xaqiiqdii waxa uu lahaa saameyn aad iyo aad u badan dadka qaybahooda kala duwan, hadday noqdaan youtubero, hadday noqdaan fanaaniin, hadday noqdaan dadka maaragtay waaweyn ee shacabka kala duwan. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa showgaas aad iyo aad bay uga soo qayb galeen. Intaa markaa uga soo gudubno showgaas, waxaa jiray dad badan oo ku dheganaa oo dhaleecaynahayey, waxaana jiray wiil dhallinyaraa oo asagana habeenkaas uu Saalax Sanaag aroos galahayey, asagana aroos galahayey. Sidaa awgeed arooskaas habeenkaas wiilkaas Ilaahay ooma suurtagelin, oo waxaa meesha ka dhacayay geedba geed baa ka weyn ayay arrintu ahayd, oo Saalax Sanaag arooskiisa ayaa halka ka dhacayay. Saalax Sanaag arooskiisa ayaa wiilkaa arooskiisa loo kansalay, oo waxaa dhacday wiilkaas arooskiisa in habeenka asaga laga kansalo. Bedelkii ma garanaysaa uu dhigan lahaa waxaa dhigtay Saalax Sanaag, oo habeenkii arooskaas ma garanaysaa meesha ay u kala shidhnayd ama ay u kala xidhnayd. Haddaba inta haddaynu uga soo gudubno, waxaa la sheegayaa Saalax Sanaag in uu ma garanaysaa gabadh hore oo uu qabay oo ay kala tageen in ay ilmo dhashay. Sidaa ogeed gabadhii ayaa ka daba lalmata, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii ayaa dayacan, ilmihiisii ayaa maaragtay lagu haystaa, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii, Saalax Sanaagow, ilmahaagii waa inaad u imaataa, waa inaad sida u dhaantaa, waa inaad adiguna farxad iyo baashaal iyo damashadaada ku jirin, ilmahaagana maaragtay aan dhibaato maaragtay adduunyada una ku joogin, oo maaragtay dee aakhare yaan lagu weydiinin dee, sababtoo ah ilmaha aad dhasho maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay wuu kaala xisaabtamayaa, oo sababto ay tahay waxaan waa hadiyad, waana tii adduunka ugu qaalisanayd oo qofka bini aadamka la siiyo. Sidaa awgeed haddii aadan maaragtay sida loogugu talagalay aad uga faa'iidaysanin khayraadka Ilaahay ku siiyey, waxaa dhacaysa in maaragtay lagugu imtixaamo oo dhibaata ay kaasoo gaadho oo maalinta yoomal qiyaamo lagula xisaabtamo. Sababtoo wuxuu Ilaahay ku weydiinayaa: hadiyadda adduunka ugu qaalisan baan ku siinay ee xageed geysay? Maxaad u isticmaashay? Ma dayacday? Wax ma bartay? Jahligii ma ka bixisay? Aqoon ma u yeeshay? Ilaahay miyuu ku caasay? Sababtoo hadda qofka akhlaaqdiisa iyo ma garanaysaa wanaagiisa dhowrin, maalinta yoomal qiyaamo su-aal baa ku taalla. Marka qofka intuu yaryahay waa intii karaanka ahayd. Waajibka adiga ku saaran waxa uu yahay cunugan in aad maaragtay tababarto, qur-aanka barto, diinta fahansiiso. Kolley dhagihii Ilaahay waaniye ayaa waansan, oo qofka bini aadamka loox maxfuudka ayaa lagu qorayaa isagoo oon dhalanin, oo waxaa la leeyahay ilmahan macnaha waxaa lagu leeyahay inta uuna dhalanin ayaa lagu qorayaa waqtiguu dhiman lahaa, magaranaysa intuu adduunyada joogo wax uu noqon lahaa, maalinka uu dhinto wax uu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa ehlunaar iyo hadduu noqon lahaa ehlu jannay. Marka sidaa awgeed waxaa saaran cunugu intaanu qaarin gaadhin waalidka waxaa saaran waajibaad, waajibaadkaas oo ah in maaragtay xagga diinta ilmaha la fahansiiyo, la baro, la tababaro, akhlaaqda, disciplineka, magaranaysa anshax, wax oo dhan laga hagaajiyo. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, barnaamijkaasi xasaasi ayuu ahaa. Xaqiiqdii dad badan oo maaragtay nin Saalax Sanaag ku dhegan baan arkahayay. War Saalax Sanaag in lagu dhigo ama sidaas maaragtay loola hadlo ma wanaagsanayn, mana fiicnayn, wax qurux badanna maaha. Sidaa awgeed bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, arrintaas inaad sidaa uga hadashaan ma ahayn. Xagga faamilka wax laga hadla maaha. Aniga laftirkayga waxaad ileedihiin ama aad is leedahay laga yaabaa warsaa dee maaragtay lagama hadlo arrimaha faamilka iyo aroosyada iyo waxaas. Haddaba waxaan uga hadlaya waxay tahay anigu saameynta ma keenin. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada sideedaba waxa waaye waxyaabaha dadka ay ka hadlaan ama ay muranka ka keenaan waa muhiim in maaragtay la iftiimiyo oo toosh weyn wa lagu siiyo. Sidaa awgeed saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xiga Intaaynu ku kulmi doono waxaan kaga tagay heestaa iyo ammaan Allah. Ma doonin inaan maaragtay ninka ka hadlo, balse maadaama nin dhalinyaro ah oo maaragtay fanka Soomaalida ku jira, dadkuna ay aad u jecel yihiin uu yahay, ma jeclayn inaan ka hadlo, balse aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal daawashada videogan. Mar koobaad iyo mar labaad baan kusoo celinayaa. YouTube channelka hadda aad daawanaysid, bal taageero muuji. Waxa uu lahaa saameyn aad iyo aad u badan dadka qaybahooda kala duwan, hadday noqdaan youtubero, hadday noqdaan fanaaniin, hadday noqdaan dadka maaragtay waaweyn ee shacabka kala duwan. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa showgaas aad iyo aad bay uga soo qayb galeen. Intaa markaa uga soo gudubno showgaas, waxaa jiray dad badan oo ku dheganaa oo dhaleecaynahayey, waxaana jiray wiil dhallinyaraa oo asagana habeenkaas uu Saalax Sanaag aroos galahayey, asagana aroos galahayey. Sidaa awgeed arooskaas habeenkaas wiilkaas Ilaahay uma suurtagelin, oo waxaa meesha ka dhacayay geedba geed baa ka weyn ayay arrintu ahayd, oo Saalax Sanaag arooskiisa ayaa halka ka dhacayay. Saalax Sanaag arooskiisa ayaa wiilkaa arooskiisa loo kansalay, oo waxaa dhacday wiilkaas arooskiisa in habeenka asaga laga kansalo. Bedelkii, ma garanaysaa, uu dhigan lahaa waxaa dhigtay Saalax Sanaag, oo habeenkii arooskaas oo ma garanaysaa meesha ay u kala shidhnayd ama ay u kala xidhnayd. Haddaba inta haddaynu uga soo gudubno, waxaa la sheegayaa Saalax Sanaag in uu, ma garanaysaa, gabadh hore oo uu qabay oo ay kala tageen in ay ilmo dhashay. Sidaa ogeed gabadhii ayaa ka daba lalmata, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii ayaa dayacan, ilmihiisii ayaa maaragtay lagu haystaa, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii, Saalax Sanaagow, ilmahaagii waa inaad u imaataa, waa inaad sida u dhaantaa, waa inaad adiguna farxad iyo baashaal iyo damashadaada ku jirin, ilmahaagana maaragtay aan dhibaato maaragtay adduunyada una ku joogin, oo maaragtay dee aakhare yaan lagu weydiinin dee, sababtoo ah ilmaha aad dhasho maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay wuu kaala xisaabtamayaa, oo sababto ay tahay waxaan waa hadiyad, waana tii adduunka ugu qaalisanayd oo qofka bini aadamka la siiyo. Sidaa awgeed haddii aadan maaragtay sida loogugu talagalay aad uga faa'iidaysanin khayraadka Ilaahay ku siiyey, waxaa dhacaysa in maaragtay lagugu imtixaamo oo dhibaata kaasoo gaadho oo maalinta yoomal qiyaamo lagula xisaabtamo. Sababtoo wuxuu Ilaahay ku weydiinayaa: hadiyadda adduunka ugu qaalisan baan ku siinay ee xageed geysay? Maxaad u isticmaashay? Ma dayacday? Wax ma bartay? Jahligii ma ka bixisay? Aqoon ma u yeeshay? Ilaahay miyuu ku caasay? Sababtoo haddii qofka akhlaaqdiisa iyo, magaranaysaa, wanaaggiisa dhowrin, maalinta yoomal qiyaamo su-aal baa ku taalla. Marka qofka intuu yaryahay waa intii karaanka ahayd. Waajibka adiga ku saaran waxa uu yahay cunugan in aad maaragtay tababarto, qur-aanka barto, diinta fahansiiso. Kolley dhagihii Ilaahay waaniye ayaa waansan, oo qofka bini aadamka loox maxfuudka ayaa lagu qorayaa isagoo oon dhalanin, oo waxaa la leeyahay ilmahan macnaha waxaa lagu leeyahay inta uuna dhalanin ayaa lagu qorayaa waqtiguu dhiman lahaa, magaranaysa, intuu adduunyada joogo wax uu noqon lahaa, maalinka uu dhinto wax uu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa ehlu naar iyo hadduu noqon lahaa ehlu jannay. Marka sidaa awgeed waxaa saaran cunugu intaanu qaarin gaadhin waalidka waxaa saaran waajibaad, waajibaadkaas oo ah in maaragtay xagga diinta ilmaha la fahansiiyo, la baro, la tababaro, akhlaaqda, disciplineka, magaranaysa, anshax, wax oo dhan laga hagaajiyo. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, barnaamijkaasi xasaasi ayuu ahaa. Xaqiiqdii dad badan oo maaragtay nin Saalax Sanaag ku dhegan baan arkahayay. War Saalax Sanaag in lagu dhigo ama sidaas maaragtay loola hadlo ma wanaagsanayn, mana fiicnayn, wax qurux badanna maaha. Sidaa awgeed bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, arrintaas inaad sidaa uga hadashaan ma ahayn. Xagga faamilka wax laga hadla maaha. Aniga laftirkayga waxaad ileedihiin ama aad is leedahay laga yaabaa warsaa dee maaragtay lagama hadlo arrimaha faamilka iyo aroosyada iyo waxaas. Haddaba waxaan uga hadlaya waxay tahay anigu saameynta ma keenin. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada sideedaba waxa waaye waxyaabaha dadka ay ka hadlaan ama ay muranka ka keenaan waa muhiim in maaragtay la iftiimiyo oo toosh weyn wa lagu siiyo. Sidaa awgeed saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xiga intaaynu ku kulmi doono waxaan kaga tagay haystaa iyo ammaan Allah. Ma doonin inaan maaragtay ninka ka hadlo, balse maadaama nin dhalinyaro ah oo maaragtay fanka Soomaalida ku jira, dadkuna ay aad u jecel yihiin uu yahay, ma jeclayn inaan ka hadlo, balse aad iyo aad ba mahadsan saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad baan kusoo celinayaa. YouTube channelka hadda aad daawanaysid, bal taageero muuji. Waxa uu lahaa saameyn aad iyo aad u badan dadka qaybahooda kala duwan, hadday noqdaan youtubero, hadday noqdaan fanaaniin, hadday noqdaan dadka maaragtay waaweyn ee shacabka kala duwan. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa showgaas aad iyo aad bay uga soo qayb galeen. Intaa markaa uga soo gudubno showgaas, waxaa jiray dad badan oo ku dheganaa oo dhaleecaynahayey, waxaana jiray wiil dhallinyaraa oo asagana habeenkaas uu Saalax Sanaag aroos galahayey, asagana aroos galahayey.
Sidaa awgeed arooskaas habeenkaas wiilkaas Ilaahay ooma suurtagelin, oo waxaa meesha ka dhacayay geedba geed baa ka weyn ayay arrintu ahayd, oo Saalax Sanaag arooskiisa ayaa halka ka dhacayay. Saalax Sanaag arooskiisa ayaa wiilkaa arooskiisa loo kansalay, oo waxaa dhacday wiilkaas arooskiisa in habeenka isaga laga kansalo. Bedelkii, ma garanaysaa, uu dhigan lahaa waxaa dhigtay Saalax Sanaag, oo habeenkii arooskaas oo, ma garanaysaa, meesha ay u kala shidhnayd ama ay u kala xidhnayd. Haddaba inta haddaynu uga soo gudubno, waxaa la sheegayaa Saalax Sanaag in uu, ma garanaysaa, gabadh hore oo uu qabay oo ay kala tageen in ay ilmo dhashay. Sidaa ogeed gabadhii ayaa ka daba lalmata, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii ayaa dayacan, ilmihiisii ayaa maaragtay lagu haystaa, oo waxaa laleeyahay ilmihiisii, Saalax Sanaagow, ilmahaagii waa inaad u imaataa, waa inaad sida u dhaantaa, waa inaad adiguna farxad iyo baashaal iyo damashadaada ku jirin, ilmahaagana maaragtay aan dhibaato maaragtay.